صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول. صحيح البخاري لو أنصفوه.
للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وأمينه على وحيه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، saaka oo sabtiya, bisha Muxaram 17 ay tahay 1439, oo waafaqsan 7dii bishii 10aad 2017-ka, waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala kitaabka loo yaqaano Saxiixu Limaam Albukhaari ayaanu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa siduu bilowgiisa inoogu fududeeyey, inoo soo waafajiyey, inagoo faa'iidaysanay oo caafimaad qabna, Ilaahay dhammaadkiisa si fudud inuu inoo gaadhsiiyo ayaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanayna. Waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu qaadanaynaa riwaayatan wa diraaya xadiidka qaybtiisa usuushiisa, hadday rijaasha tahay, haddii ay tahay musطalixii oo inagu soo noqnoqonaya, waxyaabo badan aynu uga baahan doono. Waxaynu kaloo inoola socda xadiidka macnihiisa iyo fiqigiisa. Kitaabku waa kitaab aad u culus. Wuxuu ka culus yahay qiimaha uu islaamka ugu fadhiyo, sidaynu faahfaahin doonno insha Allahu tacaala. Wuxuu ku culus yahay, wuxuu xambaarsan yahay abwaabta islaamka oo dhan baa ku dhan, funuuntii cilmiyadoo dhan baa ku dhan. Kitaab aad loo kala shaandheeyey oo aad loo kala hufay oo 16 sano, sida Bukhaari uu tilmaamayo, ka shaqaynayay, 600,000 oo xadiidna uu ka soo xulay. Kitaabka noocaas inuu xaalkiisa ka hadlayna waa kitaabka culimmadu ay ku tilmaameen ajalu kitaabin bacda kitaab illaahi caza wajal, kitaab sharciga iyo islaamka ka hadlaya marka laga yimaado kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ee munazalka ah, kitaab ka weyn oo ka qiimo badan oo ka saxiixsan oo ka sharaf badan inaan la helin. Taasina waa kalimatu ijmaac, waayo kitaabka Alle waxaa kusoo xiga sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sunnada nabiga laga hadlayana, kitaabka ugu weyne loogu kalsoonida badan yahay waa kitaabkan Saxiixu Limaam Albukhaari. Muqadimadeenu insha Allahu tacaala saddex baan ku talagalay muqadimo. Midi ay tahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga uu bilaabmay diiwaangelintiisu, oo hadal badani uu ka taagnaa, oo islaamka bilowgiisii nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam xadiidkaba in la diiwaangeliyo oo la qoro. Kitaabat lxadiidi fiihi ikhtulifa, uma aljawaazu bacdu ijmaacan wafa, mustanadu lmanci xadiiu Muslimi, laa taktubuu canii falkhulfu numi, fabacduhum acalahu bilwaqfi waakharuuna callaluu bilkhawfi min ikhtilaaطin bilqur'aani fantasakh liamnihi, waqiila da liman nasakh alkula fi صaxiifatin, waqiila bal liaaminin nisyaanahu la di khalal. Kitaabat lxadiid bilowgii mamnuuc bay ahayd kutub in la alifo ama xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la qoro, laakiin mowduuca noocaasa kusii fogaan maayo, muqadimadiisi waan iska dhaafay. Waxaa markii dambe la isku waafaqay in xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam la qoro, la diiwaangeliyo. Waxaana la bilaabay sanadku markuu 100 ahaa ayaa Cumar bnu Cabdilcasiis wuxuu arkay muxadisiintii oo sii dhammaanaya. Wuxuu ihi: "Inii khashiitu duruusa alcilmi wa dahaaba alculamaa." Waxaan ka baqay culimmadu inay dhintaan muxadisiinta ah, cilmiguna inuu dhammaado.
Dabeedna wuxuu amar ku bixiyey axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam in la jamciyo, alifaad maqsuuda oo lagu talagelayo in waxa weeye la sameeyo ayuu amar ku bixiyey. Kataba ila alamsaar, magaalooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka culimadii joogay muxadisiinta ahaa ayaa amar lagu siiya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inay qoraan. Jamcigaas ama taaliifkaas ama qoraalkaasi wuxuu ahaa kii koowaad ee lagu talagalay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu jamciyo. Loomana kala soocin saxiix iyo daciif, looma kala soocin. Waxaa la jamcinayay wax kastoo nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam. Jamciga labaad waxaa bilaabay a'immadii waaweynaa ee muxadisiinta ahaa ee qarnigii labaad waxa weeye noolaa. Ee a'immadaasi iyaguna waxay ku jamciyeen cala alabwaab, oo mid waliba baab cayiman, kitaabu ljihaad oo kale, baabu lashriba, baabu siyar, abwaab cayiman oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaysa ayay iyaguna bilaabeen. Ta saddexaad waxay ahayd waa ta uu bilaabay Imaam Albukhaari in la kala sooco saxiixa iyo daciifka, oo wuxuu alifay kitaabkan isagoo ku gaabsanaya axaadiista saxiixa ah. Awalu jaamici alxadiii wاlahar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar, wawalu ljaamici fi alabwaabi jamacat fi lcasri du iqtiraabi, kabni Jurayjin wahushaymin Maliki wamacmarin wawaladi lmubaaraki. Wawalu ljaamici biikhtisaari cala asaxiixi faqat Albukhaari, wamuslimu min bacdihi wlwalu cala asawaabi fi saxiixi afdalu. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlaya diiwaangelintiisa, saddexdaa marxaladood ayuu waxa weeye soo maray. Markii dambena maraaxishu way sii kala dhalanaysay. Saxiixa waxaa ku xigay kutubta yaguna jawaamicda ah ee waxa weeye sunanta iyo ay ka mid yihiin. Waxaa ka dambaysay siday u sii socotay kutubu axaadiid alaxkaam, arbaciinaadka. Waxyaabahaasoo dhani waa qaabab kala duwan: kutub alamaali, kutub almasaaniid, kutub almacaajib, kutub almusanafaat, kutub almuwaa'aat. Waa qaabab kala duwan oo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo diiwaangelinayo. Taasi waa muqadimaan aad u soo koobay, laakiin hadalkeedu badan yahay insha Allahu tacaala, laakiin intaasaan kaga baxayaa. Labada muqadimee hadhay ee asaasiga ah waxa ay tahay Imaam Albukhaari, shiikhan aynu martida u nahay ee tacabkiisii maanta aynu doonayno inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu insha Allahu tacaala noloshiisii iyo qaabkuu cilmiga u dalbay iyo axwaashiisa aynu wax isaga sheegno, iyadoo aynu soo koobayno, walibana qodobada muhimka ah aynu insha Allahu tacaala dul istaagayno. Taa maqsuudkeedu ma aha cilmi ahaan in loo qaato, ee waxaa ka sii muhiimsan inaynu dhaqan ahaan u qaadanno. Tacabka iyo dadaalka uu bixiyey inaynu wax ka mida ka gaari mayno, inaynu waxa weeye ka faa'iidaysanno. Haddaynu ka hadlayno isagoo lugaynaya ama awr isagoo fuushan caalamka inuu isaga kala gooshay, innagoo maanta Burco dhexdeeda xaafado isu dhow isu kala soconayna, inaan laga caajisin oo waxa weeye aan laga daalin. Markaynu ka hadlayno xilliga uu cilmiga dalbay iyo wakhtiga uu ku bixiyey iyo sida uu Alle subxaanahu wa tacaala u xasuusanayay markuu axaadiista dejinaya, waa ka hadli doonaa. Ta noocaasna waxayna tusaysaa in Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado niyada in la wanaajiyo, cilmiga dalabkiisana Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Man huwa Alimaam Albukhaari? Imaam Albukhaari waa kuma? Abu Cabdilaahi baa laqabkiisu yahay, kunyadiisu tahay, waana kunyat lmuxadisiin. Alimaamu Axmed, alimaam Shaafici, alimaam Maalik, waxaan Abi Xaniife ka ahayn, afarta aime madaahibta dhammaantood Abu Cabdillaah baa kunyadoodu ahayd. Kunyat lmuxadisiin baa la yidhaahdaa. Waa kunyo ay aad u jeclaayeen, waxayna ka timi axabu lasmaa'i ila Allah Cabdullaahi wa Cabduraxmaan.
Magacyada Alle subxaana wa tacaala ugu jecel yahay Cabdallah ayaa kow ka ah. Sidaa awgeed bay jeclaayeen haddii magacoodu Cabdallah aanu ahayn, Cabdullaahi aanu ahayn, curadkooda inay u bixiyaan Cabdulaahi u bixiyaan. Abu Cabdullah wey, Abu Cabdillaah kunyadiisa wey. Muxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Lmugiira ibni Bardizba, ibni Bardizba, deelka waa la hoos dhigaya, Aljucfi. Waxaa loo nisbeeyey Jucfi baa loo nisbeeyey. Nisbadaasina waa nisbatu walaa, waa nisbatu walaa. Walaagaasina waa walaau islaam, walaau islaam. Yacni Bukhaari Jucfi ma ahayn. Jucf waa qabiila carabiya wey. Imaam Lbukhaarina cajami buu ahaa, nin cajamiya ayuu ahaa. Laakiin Jucfi waxaa loogu nisbeeyey awowgii oo ah Almugiira ibni Bardisba ayaa wuxuu ku soo islaamay oo soo islaamiyey isagoo majuusiya ninka loo yaqaano Yamaan Aljucfi oo carabiya. Sidaa awgeed baa waxaa ka dhacay meesha walaau islaam. Ninku cidda soo islaamisa ee diinta islaamka Ilaahay uu sabab uga dhiga inuu soo galo, gallad weyn buu ku leeyahay. Galladaasi waxay shabbahdaa nicmadii ama galladii qof aad xoraysay oo kale. Walaaga asalka ahi waa walaau cataaqa, waana cilmi muxadisiintu ay daneeyaan dadka mawaalida ah ee walaha leh, cid ku leh, in axwaashooda la caddeeyo. Waa baab ka mida cilmulmusdalaxa ka mida. Walahum macrifatu lmawaali wma lahu fi lfanni min majaali, walaau cataaqatin walaau xilfi walaau islaamin kamili ljucfi. Addoon la xoreeyey waa mawla. Addoon lala heshiiyey oo gaashaanbuur ay ka dhaxayso laba qabiil waxaa la odhanayaa alasbaxiyu mawlaahum, sida Imaamu Maalik oo kale. Asbaxi ma ahayn, laakiin mawlu u ahaa. Mawlahaasina walaau xilfin buu ahaa. Waxaa ka mida walaau islaam, xidhiidhka islaamnimada inuu ku soo islaamiyo, galladda uu kugu leeyahay mawle inaad ugu noqoto. Waa sida Imaamu Lbukhaari oo kale, wuxuu wale u ahaa ninka loo yaqaano Alyamaan Aljucfi. Imaam Albukhaari waxa uu ku dhashay magaalada Samarqand loo yaqaano oo hadda ku taalla wadanka loo yaqaano Uzbekistan. Wuxuu ku dhashay Bukhaara. Samarqand waa ku dhintay. Magaalada Bukhaara la yidhaahdo oo ku taalla Uzbekistan ayuu waxa weeye ku dhashay. Waana dowlad ka mid ahayd dowladihii Itixaadka Suufiyeedka, laakiin hadda waa dal madax bannaan wey. Wuxuu dhashay maalin jimco ah, markii salaadii jimco la tukaday, 13-kii bishii Shawaal, sanadku markuu ahaa 94-kii 100 hijriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam, 194-kii, oo maalin jimco ah, 14-ka bisha Shawaal ayuu ku dhashay magaalada Bukhaara la yidhaahdo. Dabeedna wuxuu bilaabay markuu soo kobcay cilmiga inuu dalbo. Dabcan wuxuu koray isagoo agoona, hooyadii baa korsatay. Wuxuuna bilaabay cilmiga inuu dalbo isagoo aad u yar. Markuu naftiisa ka hadlaya waxa uu yidhi: "Ulhimtu xifda alxadiii wa ana fi lkutaab." Waxaa laygu ilhaamiyey oo la ijeclaysiiyey xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan xifdiyo anigoo malcaamadda dhiganaya. Kutaab ama kataatiib oo jamaca waa malcaamadihii xilliga qur-aanka lagu baranayay. Waxaa la yidhi: "Imisay da'daadu ahayd?" Wuxuu ihi: "10 siniina aw aqal", 10 sanaan ahaa ama waa ka yaraa. Markuu muddo joogay ee uu gaadhay 16 sano ayuu bilaabay inuu xifdiyo kutubtii Cabdulaahi bn Mubaarak aynu hadda soo sheegaynay iyo Wakiic, waa culimmadii ka horeysay ee abwaabta ku jamciyey kutubtoodii iyo axaadiistoodii buu xifdiyey. Kadibna xajka ayuu aaday.
Xijaaz, Maka iyo Madiina ayuu isaga gooshay. Culimmadii joogtay ayuu waxa weeye ka qaatay cilmiga uu ka qaatay. Da'diisuna waxay ahayd 18 sano ayay ahayd markuu bilaabay rixlada cilmiga a bilaabay. Wuxuu bilaabay isagoo isla da'daasa oo da'diisu 18 ay tahay inuu kutub alifo ama uu jamciyo qadaaya asaxaabati wataabiciin, saxaabada iyo taabiciintu waxay fatwoodeen iyo qadaayaadka ay xukumeen ayuu waxa weeye bilaabay inuu jamciyo. Wuxuu bilaabay kitaabkiisa Taariikhulkabiirka in la yidhaahdo ee rijaasha uu kaga hadlayo, taaliifkiisa ayuu bilaabay. Masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku bilaabay. Waxau hi habeenada caddada ah ayaan hoos fadhiisanaya, cadceedda hoos fadhiisanaya, dayaxa hoos fadhiisanaya. Habeenada waxa weeye cad ayaan waxaan hoos fadhiisanayay buu ihi allayaali almuqmira, dayaxaan hoos fadhiisanayay. Magac kasta waxaan ka hayaa buu i qisaan ka haya. Magac kastoo isoo mara oo rijaasha xadiidka ka mida waxaan u helayaa buui qisa ayaan u helaya. Kadib wuxuu bilaabay raxalaadkiisa cilmiga ah inuu bilaabo. Wuxuu tegay magaalooyin iyo wadamo aad u badan. Wuxuu u safray, sida aynu tilmaannay, bilaadu Khuraasaan, waa meeshuu ka soo jeeday iyo manaadiqdii u dhoweyd. Culimmadii joogtay buu ka qaatay xadiidka ka qaatay. Kadib wuxuu soo aaday Xijaaz, wuxuu aaday Masar buu aaday, Shaam iyo magaalooyinkeeda ayuu aaday, Ciraaq oo xadiidku u badnaa xilligaas ayuu magaalooyinkooda culimmadii joogtay xadiidka ka qaatay. Magaalooyinkuu maray waxaa ka mid ah Baqdaad ayaa ka mida, waxaa ka mid ah Basra, Alkuufa, waxaa ka mida Masar, waxaa ka mida Balkh, Marw, Naysaabuur, Samarqand iyo magaalooyin badan oo la mida ayuu mid walba waxa weeye u doontay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albukhaari marka laga hadlaya xifdigiis iyo maskax badnaantiis, culimmadu aad bay uga hadleen, laakiin mowduuca kusii fogaan mayno, waayo innagu waxaynu doonaynaa inaynu ku dayanno xaalkiisana aynu tiigsanno. Marka haddii xifdi badnaanta Ilaahay uu u dhaliyay aynu buunbuuninno, waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo waxa weeye wakafa allahu lmuminiina alqitaal, ninkaas sidiisa Ilaahay nooma abuurin, waa min Allah bay ka socotaa. Laakiin waxaad ogaataan si kastaba qofka haddii maskax loo siiyo oo Ilaahay mawhiba uu u siiyo, mawhibada noocaasa waxay anfacaysaa marka uu ka faa'iidaysto. Imisaa cilmiga nala dalbayey markaanu macaahidda dhiganayna Ceerigaabo iyo Lascaanood aanu xifdigooda ka yaabnay, oo nus saac ama 40 daqiiqo 80 bayt oo matni cilmiya ah, welibana kuwa culculusa alfiyooyinka ah, hal majlis ku xifdinaya, oo maanta dee sheekhulislaam noqon lahaa, annaga in badan naga cilmi badnaan lahaa. Laakiin waxa weeye ka dhacay oo howlo kale ku mashquulay, oo maanta xitaa maskaxdii fiicnayd iyo xifdigii badnaa waxa weeye aan awoodayn. Waayo nicmada Alla uu ku siiye subxaanahu wa tacaala haddii aadan isticmaalin way baaba'aysaa, wayna nuqsaamaysaa. Marka qodobkaas culimmadu aad bay uga hadleen, in aad u xifdi badan buu ahaa. Waxay bacdu ahlilcilmi tilmaameen Imaam Albukhaari waxaa laga yaabaa kitaab inuu soo qaado, hal mar inta uu eego kitaabkaas waxa ku yaalla inuu xifdiyo oo aanu mar labaad u baahan inuu dib u eego, ee caam buu ku ah. Laakiin mar walba ijtihaad iyo dadaal iyo tacab iyo safaro iyo soo jeed ayaa waxa weeye juhdigiisu u badnaa. Marka la eego mawhibada iyo dadaalkana, keebaa mudan? Ya keebaa awla ah? Ta Ilaahay uu ku dhaliyay xifdi badnaanta uu ku dhaliyay dadaalka, dadaalkaa kuleh, dadaalka ayaa kuleh. Culimmadu siday u ammaaneen iyo booska uu culimmada islaamka ka jooga dhowr qodob baynu ka tilmaamaynaa si aynu xaalkiisa u ogaano. Tilmiidkiisii Abu Ciisa Tirmidi, ninkii sunanta lahaa, wuxuu la joogay Bukhaari, Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, Wuxuu fadhiyaa xalqadii Moxamed ibni Cabdilaahi bni Numayr oo culimmadiisa ka mida. Dabeedna waxaa kacay Bukhaari baa kacay. Dabeedna inta uu sii eegay buui: "Jacalaka Allahu zayna hadihi lumma." Ilaahay ha kaa dhiga ummaddan quruxdeedii, Allah ha kaa dhigo xagga cilmiga iyo waxa weeye u faa'iideynta. Waxaa ka mid ah culimmadu waxay ku tilmaameen marka uu yimaado xalqada shiikhiisa Sulaymaan ibnu Xarb oo muxadisiinta ka mida, wuxuu ku odhan jiray: "Yaa Abaa Cabdillaah, bayin lana halata alimaami Shucba." Waxaad noo caddaysaa khaladadii Shucba uu galay. Shucbana nin lagu dhaca ma, amiiru lmuminiina fi lxadiid buu ah, waa raggii xadiidka loo daba fadhiisanayay. Ninka ku dhacaya khaladadiisa inuu ka hadlo nin sahlan ma aha. Yani halkaa waxaad ka fahmaysaa isagoo xalqadii fadhiya oo aalibulcilmiya ayaa laga codsanayay alimaam Shucba khaladadiisa iyo xaadiista uu ku gafay inuu bayaamiyo, culimmadiisu ka codsanaysa. Qiimihiisa ayaad ka ogaanaysa. Shiikha loo yaqaano Yaxya bnu Jacfar Albikandi waxa uu leeyahay: haddaan awoodayo inaan cid u ziyaadiyo cimrigiisa, waxaan u ziyaadin lahaa Imaam Albukhaari. Haddii jaanis la ii siiyo, waxaan odhan lahaa ninka cimriga ha loo ziyaadiyo. Waayo, waxa uu yidhi: aniga dhimashadaydu waa qof dhintay baan ahay, laakiin Imaam Albukhaari dhimashadiisu waa cilmigii oo dhintay buui, cilmigii oo dhintay. Hadallada culimmadu ka sheegaan waxaa ka mid ah alimaamu Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal oo culimmadiisa ka mida, Bukhaari culimmadiisa ka mida. Waxa uu yihi: meesha Khuraasaan la yidhaahdo nin la mida Imaam Albukhaari may soo saarin. Caliy bnu Lmadini oo culimmadiisa kuwii ugu waaweynaa ka mida ayaa waxaa loo sheegay Imaam Albukhaari inuu yidhi: "Ma stasqartu nafsii cinda axadin ila cinda Caliy bni Lmadini." Ninka keliya ee marka aan la fadhiyo naftayda aan yaso, naftayda aan yaraysto, waxa uu ihi waa Caliy bnu Lmadini. Imaam Albukhaari baa odhanaya. Hadalkii wuxuu gaadhay Caliy bnu Lmadini buu gaadhay. Dabeedna waxa uu ihi: taa iga daayo, taa ha la iga daayo, warkiisa ha la iga daayo. Maa ra'aa mila nafsihi, iska dhaaf cid kale, isagu ma arag cid la mida. Cidduu arkayna waxaa ka mida shiikha laftiisa Caliy bnu Lmadini baa ka mida. Ninka loo yaqaano Rajaa isaguna waxa uu leeyahay: waa aayatun min aayaati illaahi tamshi cala alard. Waa calaamadaha Alle subxaanahu wa tacaala ee dhulka dushiisa ku soconaya. Imaamu Alxaakim, Abu Cabdilaahi Alxaakim, oo muxadisiintii waaweynaa ka mida, saaxibu lmustadrak cala asaxiixayn, waxa ui: waa imaamu ahli lxadiid bila khilaafin bayna ahli naql. Muxadisiinta inuu horjooga u yahay oo imaam uu u yahay ahlulxadiidku iskuma khilaafsanaa, kuma kala tagsanaa. Ibnu Khuzayma oo imaam laa'ima lagu naanayso waxa uhi: maa ra'aytu taxta adiimi asamaa aclama bixadiidi rasuuli allahi sal allahu alayh wasalam walaa axfada lahu min Muxamed bni Ismaaciil. Samada hoosteeda khalqiga jooga nin xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka yaqaana iyo nin ka xifdi badan kuma ogi, mana arag buuri. Imaamu Dahabi waxa uu ku tilmaamay ra'san fi daka, ra'san fi lcilm, ra'san fi lwaraci walcibaada, intaaba madax inuu ku ahaa. Xaafid Ibnu Kathiir, Kitaabu Albidaaya walnihaaya, waxa isaguna ku tilmaamay imaamu ahli alxadiidi fi zamaanih wlmuqtada bihi fi awanih. Xilligiisa imaam buu ahaa cilmulxadiidka, xilliguu joogayna nin lagu daydo ayuu ahaa. Wlmuqadamu cala saa'iri adraabihi wa aqraanih, dadkii asaagiisa ahaana ninka laga horaysiiyo ayuu waxa weeye ahaa. Shiikhan ammaantiisa kusii fogaan mayno. Waxaa kaaga filan ammaantiisa culimo waaweyne inay u qastiyeen kitaab gaara oo fadligiisa iyo ammaantiisa lagu faahfaahinaya in laga alifay. Waxaa ka mid a culimadaas Imaamu Dahabi, markuu u tarjumaynaya kutubtiisa kala duwan waxa uu yidhaahdaa: qad afradtu manaaqiba hada alimaam fii juz'in dakhmin fiihi alcajab. Kitaabkiisa waxa weeye Alcibar oo kale, Taariikhu lislaamka, Siyaru Aclaami Nubala.
Tadkirat lxufaad, kutubtaasoo dhan waa ugu tarjumeeya. Hadallada uu ku sheegay markuu u tarjumaynaya waxaa ka mida, wuxuu ihi: waxaan ka alifay wanaaggiisa iyo fadligiisa kitaab weyn oo cajaa'ibi ay ku sugan tahay, cajaa'ibi ay ku sugan tahay. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala baa la mida oo isaguna meelo badan ugu tarjumeeyey. Isaguna hadalkaa hadal la mida ayuu cabiro. Waxa uu yihi: manaaqibuhu kaiiratun jidda, fadaaishiisu aad bay u badan tahay. Qad jamactuha fi kitaabin mufrad, waxaana ku kulmiyey kitaab madax bannaan baan ku kulmiyey si xogtiisa iyo wanaaggiisa looga bogto. Waxa uu leeyahay Imaamu Ibni Xajar raximah llahu tacaala Hadyusaariga oo Fatxulbaariga muqadimo u ah: walow fataxtu baaba hanaa'i ala'immati calayh miman ta'ahara canh lafaniya alqirtaas wanafadat alanfaas, fadaka baxrun laa saaxila lahu. Hadalkiisaa inagaga filan. Wuxuu hi: culimmada ammaantay ee ka dambaysay ammaantooda haddaan taxo, khadkuna waa dhammaan lahaa, nafaskuna waa dhammaan lahaa, naqaskuna waa dhammaan lahaa, waana badweyn aan xeeb lahayn buuri ninkaa ammaantiisu. Subki baynu ku soo gabagabaynaynaa Tabaqaat Shaaficiya oo de uu u wata inuu Shaafici ahaa, waayo muxadisiintu waxay u badnaayeen Shaaficiya ayay u badnaayeen. Markuu manaaqibtiisa ka hadlay waxa uu yidhi: waclam ana manaaqiba Abi Cabdillaah kaiira, ninkan fadligiisu aad buu u badan yahi, laa maطmaca fi istiicaabi haalibiha, la damaaciyi maayo in badankeeda, iyadoo dhan ma ah, badankeeda in la koobo cidi awoodi mayso. Waalkutubu mashxuunatun bihi, kutubtuna waa ka buuxda. Wa fii ma waradnaahu maqnacun wa balaaq, waxoogaaga aan ka sheegayna waxa weeye wax lagu qanco iyo wax sahaya inoogu filan ayaa ku sugan. Imaam Albukhaari culimmada islaamkaynu sheegnay waa kuwii ugu caansanaa, ugu kutubta badnaa, ugu adeega badnaa ayaynu ka soo naqlinay waxa ay ku sheegayaan ama ay ku tilmaamayaan alimaam Albukhaari. Waxaasina kumay iman fadhi, waxay ku timi dadaal iyo tacab iyo ikhlaas iyo niyad sami ayay waxa weeye ku timi. Musanafaadka ama kutubta uu leeyahay xaafidkani waa badan tahay. Musanafaadkiisa waxaa ka mida kitaabkiisa loo yaqaano Aljaamic asaxiix, waana ra'sumaalkiisa tacabka uu geliyey iyo midhaha kitaabkani uu yeeshay, waa kitaabka ugu qiimaha badan wey. Waxaa kaloo kutubtiisa ka mida Aladab Almufrad oo uu u gaar yeelay aadaabta iyo akhlaaqda loo baahan yahay. Adab lmufradna wuxuu ugu bixiyey kitaabkiisa jaamica waxaa ku sugan Kitaab Ladab oo ka mida Bukhaariga ka mida. Dabeedna wuxuu alifay mid madax bannaan oo Aladab Almufrad loo yaqaano. Kitaabkaasna wuxuu ku sheegay saxiixa iyo daciifka labadaba waa ku sheegay. Waxaa ka mida kutubtiisa Rafcu Lyadayni fi salaa, salaadda marka la tukanayo qacmaha kor in loo qaado, axaadiisteeda uu ku jamcinayo, masaa'il ahaanna uga hadlayo. Alqira'atu khalfa alimaam, Altaariikh Alkabiir, Alawsat, Alsagiir, Khalqu Afcaali Alcibaad, Kitaab Alducafaa, Aljaamic Alkabiir, Almusnad Alkabiir, Kitaab Alashriba, Kitaab Alhiba, Asaami Asaxaaba iyo kutub la mida ayuu ka tegay, wax la waayey oo mafquuda iyo kutubina soo gaadhayba labadaba isugu jira. Xillima ayuu dhintay Imaam Albukhaari? Waxa uu dhintay magaalada la yidhaahdo Khartank oo ka mida tuulooyinka Samarqand ayuu wuxuu ku dhintay habeen Sabtiya. Maalin Jimca ayuu dhashay, saynu soo sheegnay, salaadii Jimca dabadeed. Maalinkaa habeenkeedii salaadii cisho dabadeed ayuu dhintay. Waxayna ahayd maalinkaa Jimce ee maalmihiisa ugu dambaysay, waa maalintii bisha Ramadaan ugu dambaysay. Khaatimo wanaagsan bay u ahayd. Yacni bishii Ramadaan markuu dhammaystay ee habeenkii ciiddu ay soo galaysay, salaadii cishana la tukaday, ayaa tiisu u timi. Wuxuuna ahaa sanadku 256. Wuxuu.
Wuxuuna noolaa muddo 62 sano ah ayaa cimrigiisu ahaa. Wuxuuna ka tegay cilmi aad u badan oo uu ka mid yahay kitaabkan aynu hayno uu ka mid yahay. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala waxa uhi: taraka raximah llahu tacaala bacdahu cilma naafica lijamiici almuslimiin, facilmuhu lam yanqatic, bal huwa mawsuulu bima asdaahu min alsaalixaati fi lxayaa. Waxa weeye inta adduunyada la joogo sidaasaa loo dhiganaya kitaabkiisa. Sidaasaa haddii xadiid la sheegayo, marka la sheego, haddii la yidhaahdo Imaam Albukhaari ayaa saxiixiisa ku soo saaray, cid waliba ugu kalsoonaanaysa. Raximah llahu raxmatan waasica. Qodobka labaad, waxaan qodobad kooban ka tilmaamaya kitaabkan aynu qaadan doono ee shiikhuu uu alifay. Kitaabku wuxuu ku caanbaxay Saxiix Albukhaari, waana sida iclaanku ku baxay. Kutubta hadda la daabacayaana waxa weeye lagu daabaco Saxiixu Lbukhaari, laakiin magaca uu u bixiyey mualifkiisu Imaam Albukhaari waxa uu yahay Aljaamic asaxiix Almusnad min umuuri rasuuli allahi sal allahu calayhi wasalam wa sunanihi wa ayaamih. Magaciisa rasmiga ah waa magaca noocaas. Haddii la soo gaabiyana waa Aljaamic asaxiix. Aljaamic asaxiix ayaa waxa weeye loo yaqaanaa. Aljaamic asaxiix Almusnad min xadiii rasuuli allahi sal allahu alayhi wasalam ama min umuuri rasuuli allahi sal allahu alayhi wasalam wa sunanihi wa ayaamih. Waa kitaab jaamica oo kulminaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku talagalay. Waa kitaab musnada oo axaadiistiisu ay tahay mawsuul, sanadkeedu uu xidhiidho. Waa asaxiix, waxaa lagu kulmiyey axaadiista saxiixa oo keliya. Axaadiistaasina waa nebiga axwaashiisa iyo sunantiisa iyo maalmihiisa iyo siiradiisa ayaa waxa weeye lagu kulminaya. Ibnu Salaaxna wuxuu ku ziyaadiyey markuu magaciisa sheegaya kutubta kitaabka musdalaxa, wuxuu ku ziyaadiyey almukhtasar. Aljaamic alsaxiix almusnad almukhtasar min sunani rasuuli allahi sal allahu alayhi wasalam, min umuuri rasuuli allahi sal allahu alayhi wasalam wa sunanihi wa ayaamih. Mukhtasarna waxaa laga keenay wuxuu ka soo gaabiyey axaadiis badan buu ka soo gaabiyey, sida uu inoo tilmaami doono. Sidaa awgeed kitaab mutawala ma aha, waa kitaab mukhtasara weeye. Sababta kitaabka loo alifay culimmadu waxay tilmaameen, oo Ibnu Xajar uu ka mid yahay sida uu muqadimada ku sheegayo, saddex sababood baa ku kalifay kitaabka inuu qoro ama uu alifo. Sababu taaliifka in la ogaadaana waa muhim. Shiikha maxaa ku kalifay kitaabka inuu alifo? Asbaabtuna waa kala duwantahay. Ragga qaar waxaa ku kalifay ciil baa ku kalifay, sida ninkii laga sheegaya yidhi gabay maaha, waa gabaya ciilkood. Gabayga ciil baa ka soo saaray, nin la ciilay buu ahaa. Ragga qaar baa kutubta u alifay in la ciilay oo la cusleeyey. Ragga qaar baa u alifay isagoo difaacaya waalidkii difaacaya, waxa weeye u alifay. Kitaab baana laga alifay asbaabu taaliifi lkutub, kaaha loo noqdo insha allahu tacaala, sababaha kutubta loo alifo oo qisooyin badan lagu jamcinayo, culimo ka hadlaya sababaha ku kalifay kitaabka inay alifaan. Waana cilmi mufiida, waxa weeye naafica. Mawaaqif badan oo ku soo maraysa oo kugu kalifi lahayd inaad gabaydo ama kitaab inaad alifto ayaa laga yaabaa noloshaada inay soo marto. Cibar baa ku sugan. Waxaa ka mida mawaaqiftaas kitaabkii aan maajisteerka ku taxqiijiyey, Zahru Lfirdows, oo Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay. Wuxuu ka soo gaabiyey Musnad Lfirdows. Musnad lfirdowsna Firdows Lakhbaar ayuu u adeegaya. Shiikha loo yaqaano Abu Shujaac Adaylami ayaa wuxuu alifay Farduusu Alakhbaar, kitaab la yidhaahdo oo axaadiista uu ku jamcinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaasina wax sanada ma laha.
Wuxuu ka bilaabayaa xadiidka hamzada ku bilaabmaya, xadiidka hamzada ku bilaabmaya, waxaana ugu dambeeya xadiidka ya ku bilaabmaya. Yati cala nnaasi zamaan, yati cala nnaasi zamaan, yuxsharu nnaas, iyo axaadiista la midkaabaa ugu dambeeya. Sanadna maleh, saxaabina maleh, waxaa taxanun xarfihiibaa taxan, mutuuntiina waa la sheegaya, daciif iyo saxiix iyo mawduuc intuba waa ka buuxaan. Kitaabkiibaa la xanta oo waxaa la yidhi laa khitaama lahu walaa azima, axaadiistan aan jihaysnayn, hogaanna aan lahayn, meelay ka timi iyo meelay ku socotana aan la ogeyn, saxiix iyo daciifna aan u kala soocnayn. Dabeedna dacaayadaasaa kitaabkii suuqa loo geliyey. Inankiisa la yidhaahda Abu Mansuur Addaylami ayaa u tafaxaytay. Xadiid walba sanad buu u sameeyey, yacni sanaduu sameeyey maa, sanad buu u doonay oo wuxuu alifay Musnad lfirdows, kitaabka firdowska asaaniiddiisii, wuxuu aabbihii ka warinaya, wuxuu culimo kaleba ka qaatay. Dabeedna Ibnu Xajar baa yimi, axaadiista aan caanka ahayn, kutubu sitaha iyo kutubta la midka aan ku sugnayn ee aan aadka loo helayn, axaadiista noocaasuu jamciyey, wuxuuna ku magacaabay Zahru lfirdows. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Algharaa'ib almultaqata. Axaadiista badanaaba aad weydo kaasaa laga helaya. Algharaa'ib almultaqata min Musnad alfirdows baa la yidhaahdaa. Anigu waxaan taxqiijiyey, maasterka ku qaatay xarafka yada, xadiidka yada ka bilaabmaya in badanoo ka mida anay soo martay oo kitaabkaa ka mida. Kitaabkana insha Allahu tacaala Dubay baa hadda lagu daabacayaa oo 2 sanaba aanu daba soconay in la daabaco. Waxaan filanaynaa insha Allahu tacaala dhowaan inuu soo baxo oo la daabaco. Wuxuuna ku soo baxayaa ilaa shan mujalad ama lix mujalad, haddaanu sideedba gaadhin ayaa laga yaabaa inuu ku soo baxo. Waxaan tusaalaynayay yani culimmadu sababaha kutubta ay u alifaan waa kala duwan tahay. Markaynu ka hadlayna Imaam Albukhaari, Imaam Albukhaari saddex qaab bay culimmadu u sheegeen. Midi waxa ay tahay, wuxuu arkay kutubtii culimmadii xilligaa joogtay oo aan kala soocin saxiix iyo daciif kala soocin, oo saxiix iyo daciifba ay ku sugan yihiin. Dabeedna taasi waxay ku qaaday axaadiista saxiixa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam si gaara inuu jamciyo. Taasi waa sabab. Sababta labaad, shiikhiisii Isxaaq ibnu Raahuya ayaa isagoo xalqadiisa fadhiya ayaa wuxuu kula taliyay ardaydiis inay jamciyaan axaadiista nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari si gaara ulama hadlay, laakiin ardaydiisu la hadlayay. Waxa uu ihi: low jamactum kitaaban mukhtasaran lisaxiixi sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, alla ila haddaad jamcin lahaydeen kitaab u gaara axaadiista saxiixa ah ee nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, yacni lakaana dalika amran xasanan. Jawaabu lowba xadfan, wax wanaagsan bay ahaan lahayd. Imaam Albukhaari waxa uhi: fawaqaca dalika fii qalbi, taasi qalbigaygay ku dhacday. Waana meelaha la isku dhaafay wey. Yani markay culimmadu kutubta alifayaan, kitaabka gudihiisa waxaa lagu sheegaa waxa weeye mowduucani wuxuu u baahan yahay kitaab madax bannaan. Kitaabka gudihiisaad ka helaysa mowduucani waa mowduuc ballaadhan, halkan kaga bogan maayo, laakiin wuxuu u baahan yahay kitaab in laga alifo. Ilaahay hadduu inoolaysiiyo kitaab baan ka alifaya. Dabeedna nin ka dambeeya ayaa ogaanaya shiikhaasi inuu dhintay isagoo kitaabkii aan alifin. Jaanis baa uga soo baxay. Nin kale waxaa laga yaabaa inuu intaasoo jeer meeshaa dul maro, aanay qalbigiisa ku soo dhicin kitaabka inuu alifo. Haddana marka laga hadlayo rasaa'isha jaamiciga, asaasiyaadka waxaa ka mida sababulikhtiyaar baa ka mida. Mowduucan inaad wax ka qorto maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waxaan arkay inay dadku u baahan yihiin, cid ka aliftay ma helin, sida Imaam Albukhaari hadalkiisa hadda laga fahmayo, waayo cid uga horraysay lama hay oo saxiixa ku gaabsanaysa. Waa waxa ibdaaca loo yaqaano. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo shiikh hebel oo boqolaal sano ka hor dhintay ayaa waxaan helay isagoo mowduucan ammaanaya oo tilmaamaya in wax laga alifo.
Dabadeedna qalbigayga ayay ku dhacdo, waxaan jeclaysay inaan wax ka alifo iyo waxyaabaha la midka ah. Sababta saddexaad, Imaam Albukhaari laftiisa ayaa waxa uu ihi: manaam waxaa la igu tusay, waxaan ku riyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya anoo dul taagan oo aan ku babinayo babiso, marwaxadoo kale anoo ku babinaya ayaa waxa weeye lay tusay. Dabeedna waxaan weydiiyey kuwa ku fiican riyooyinka fasiraadooda. Waxay igu jawaabeen, waxay yidhaahdeen: anta tadubu lkadiba can xadiii rasuuli illaahi sal allahu calayh wasalam. Yacni maadaama nabiga aad babinayso, macnuhu wuxuu u dhacaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam baad difaacaysa. Difaacaasina waxa uu noqday saxiixa iyo daciifka, waxa nabiga ka sugan iyo kaan ka sugnayn in la kala sooco. Kitaabkii markii uu bilaabay qaabkeebuu u daneeyey? Imaamku aad buu kitaabka u daneeyey. Waxaa inagaga filan xadiid kasta oo kitaabkan ku guda sugan. Waxa uu ihi: kitaabka maan gelin xadiid ilaa waxaan tukaday salaat listikhaara baan tukaday, laba sunno ah oo Ilaahay aan sida wanaagsan weydiisanayo ayuu halkii xadiiba u tukaday. Marka axaadiista xadiid walba, allahu aclam, ma maca almukarar ba mise waxa weeye waa biduuni mukarar? Waxay u badan tahay inay tahay usuusha axaadiistii aan la soo celcelin. Yani marka la soo celceliyo waa 7000 iyo ka badan. Marka la sheego axaadiista asalka iyadoo aanay la socon soo celcelintu, sidaanu tilmaami doonno, waa 2000 iyo waxoogaa weeye. 2000 ee xadiid ee kitaabkiisa uu gelinayo, mid walba wuxuu u tukaday salaat listikhaara. Wax sahlan maaha. Qadiyadda labaad, axaadiista uu soo xushay wuxuu ka soo xushay 600,000 oo xadiid, 600,000 oo xadiid oo la sheegayo sanadka laga hadlayo ma aha 600,000 oo matni ma ah, sida inama alacmaalu biniyaat ma ah. Laakiin culimmadu waxay xisaabiyaan saxaabada dadkii ka qaatay xadiid walba sanadkiisa gaar bay u xisaabiyaan. Yacni sanadka uu xadiidka u leeyahay inama alacmaalu biniyaat iyo sanad kale wuxuu ka kala dhigaya, laba xadiid buu ka kala dhigaya. Markaa sanad ahaanna waa u xushay, matni ahaanna waa u xushay. Taa lafteeduna waa danayn halkii ugu dambaysay, waa halkii ugu dambaysay. 600,000 ayuu kala soo baxay, 2000 iyo waxoogaa kala soo baxay. Kitaabku wuxuu ku saabsan yahay mawaadiic kala duwan, waa jaamic. Waxaa ku sugan axaadiiu alaxkaam, waxaa ku sugan axaadiiu siyar, waxaa ku sugan axaadiiu alcaqiida, waxaa ku sugan axaadiiu alaadaabi walakhlaaqi wazuhd. Abwaabta diintoo dhan baa ku dhan, kuma koobna axaadiista fiqiga oo keliya kuma koobna. Kitaabku wuxuu leeyahay oo aynu ku arki doonnaa tacliiqaat wax la yidhaahdo. Tacliiquna waa sanadka bilowgiisa in la xadfo. Asalku kitaabka loogu talagalay waa musnad, magaciisana waa ku sheegnay, aljaamicu saxiixu lmusnad. Yani musnad waa almuttasil almarfuuc ila nabiyi sal allahu alayh wasalam baa musnad la yidhaahda. Almusnad almarfuucu da itisaali waqiila awalu waqiila taali. Laakiin waxaa laga helaya tacliiqaat badan baa laga helaya oo Imaam Albukhaari uu odhanayo qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, ama uu odhanayo qaala Taawuus, qaala Mucaad bnu Jabal, iituunii bikhamiis. Mucalaqaadka sanadka bilowgiisa la xadfaya, ama sanadka dhammaantiibaa la xadfaya, ama qayb ka mida ayaa la xadfaya. Mucalaqaadkaasina kitaabka aad bay ugu badan tahay. Halkooda ayaynu insha allahu tacala kaga hadli doonaa. Laakiin qaacidadu waxay tahay mucalaqaadkaasi kitaabka asal ahaan kama mid aha. Sidaa awgeed Imaam Albukhaari waxa dhacda daciif iyo saxiix labadaba mucalaqaadka inuu ku sheego. Laakiin qaacidadu waxay tahay mucalaqaadkaas sanadka bilowgiisa la xadfay hadduu ku sheego siiqo go'an, qaala iyo wixii la mida, uu jasmiyo, waa saxiix, laakiin wuxuu saxiix ka yahay ciddii uu sheegay. Hadduu yidhaahda qaala Taawuus, xadiid inoo iman doona oo mucallaqa, dabadeedna Taawuus wuxuu ka daba sheegay Mucaad ibnu Jabal, waxaan leenahay maadaama uu yidhi qaala Taawuus, Uu jasmiyey ilaa Taawuus isagaa inaga huba, waa saxiix wey, sanadkiisa la baari maayo. Laakiin waxaa la eegayaa Taawuus waxa ka dambeeya ee uu muujiyey. Taawuus waxa ka dambeeya Mucaad, Taawuusna Mucaad ma soo gaadhin. Marka la leeyahay waxa weeye uu jasmiyey waana saxiix, waa ilaa man callaqa canhu, ila rasuuli illaahi sal allahu calayh wasalam ma aha. Taana ha lagu tanabuho. Hadduu ku sheego siiqat tadciif ama tamriid, qiila iyo ruwiya, dukira, xukiya iyo wixii la mida, iyadana waxaa laga fahmayaa inuu daciif yahay. Laakiin taa lafteeda ha ku degdegin oo ha odhan maadaama siiqadu ay tahay siiqatu tadciif daciif baa laga qaadanaya, ayaan lagu degdegin. Waayo qaybtaa laftooda markii la baadhay badankoodu waxay noqdeen saxiix ama xasan bay noqdeen. Inta daciifka ah ee aan aqbalayn xitaa in la kabo, dacfigeedu cad yahay, isaga laftiisa caddeeya, sida kitaabu salaa inoogu imanaysa: wayudkaru can nabiyi sal allahu calayhi wasalam laa yatatawacu limaamu fi makanihi wahuwa daciif. Isagaa sheegay inuu daciif yahay. Marka siiqatu tadciif iyadoo laga yaabo Bukhaarigiisa inuu ku sheegay ama Muslim saxiixiisa ku soo saaray oo saxiixa ama kutubta kale uu saxiix ku yahay oo xitaa xasan uu ka xoog badan yahay, ayaa siiqada wuxuu ugu sheegayaa inuu bilmacnaa ku soo wariyey ama min baabi almudaakara inuu ku soo wariyey ama inuu xadiidka soo gaabiyey iyo waxyaabo lamida ayaa ku keena siiqada inuu tadciifiyo, iyadoo welibana xadiidku uu saxiix yahay. Khulaasat lqowl, qaacidada guud baynu ku dhaafaynaa oo ah waxa weeye wixii uu jasmiyana ciddii uu magacaabay ilaa laga gaadhayo, xataa nebiga haddii ay tahay calayhi salaatu wasalaam, ciddaa xadiidku waa ka sugan yahay. Siiqatu tadciif hadduu ku keenana waa la eegayaa oo waxa weeye xaalkiisa ayaa la hubinaya. Axaadiista Saxiixulbukhaari waxaynu u daba fadhinaa Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala oo kitaabka muddo badan dul fadhiyey. Sida uu u dhigay baynu insha allahu tacala u dhigaynaa sida uu muqadimada ugu sheegay. Sidaynu tilmaannay, axaadiista qaybi waa marfuuc, qaybina waa mawquuf oo saxaabada ayay ku joogaan. Mawquufka ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa waa axaadiista nabiga gaadhaysa calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista marfuuca ah, axaadiista marfuuca waxay u qaybsamaysaa mucallaq iyo mawsuul, mid sanadkeeda la wada sheegay iyo mid waxa weeye sanadkiisa wax laga xadfay oo mucallaqa. Waxay kaloo axaadiistaasi u qaybsamaysaa axaadiis la soo celceliyey iyo axaadiis aan la soo celcelin. Mid walba cadadkeedaynu sheegi doonnaa insha allahu tacaala. Axaadiista marfuuca ah ee nabiga gaadhaysa calayhi salaatu wasalaam ee mawsuulka ah, sanadkeedu uu xidhiidho, marka loo geeyo maca kuwa la soo celceliyey, inama alacmaalu binniyaat waa xadiidka koowaad, toddoba jeer buu soo celceliyey, toddoba baab buu ku keenay. Toddobadaba haddii aynu xisaabinno iyo axaadiista la midka ah waa 7397, 7397. Taa macnaheedu waa maxay? 7397ka intaba inagu waa dhiganayna, odhan mayno inama alacmaalu biniyaat wuu inagu soo noqnoqday, waa la dhaafaya. Sharaxiisa waa soo koobaynaa, laakiin siduu u sheegay iyo baabka wuxuu u keenay waa in laga hadlo wey. Baab walba macnuu u keenay, sabab buu u keenay, waynu ku khasbanna inaynu ka hadalno. Inama alacmaalu biniyaat toddoba xadiis buu ka dhigan yahay, toddoba meeloodna waa inoogu imanaya. Cadadka labaad waa axaadiista marfuuca ah ee mucallaqa ah ee sanadkiisa la xadfay, iyaduna waxa ay tahay 1341, 1341 waa mucallaqa keliya. Haddii loo geeyo riwaayaadka iyo mutaabacaadka ka dabatuurka ee axaadiista la socota, iyaguna waa 344 wa fii riwaaya iyo wixii la mida, 344. Mawsuulka Iyo mucallaq iyo marfuucii mukararka ahaa, intaba marka la isu geeyo waa cadadkii hadda aynu sheegnay. Intaa marka la isu wada geeyo waa 9082. Waa axaadiistii marfuuca ahayd oo dhammaystiran, xataa kuwii la soo celceliyey oo mucallaqaadkiina ay weheliyaan oo ay weheliyaan riwaayaadkii kala duwanaaya uu tilmaamayay. Markaynu ku soo gaabsanno khulaasada oo ah axaadiista marfuuca ah ee mawsuulka ah ee mujaradka aan la soo celcelin, usuusha ah oo inama alacmaalu biniyaat hal xadiid la xisaabiyo, waa 2602 xadiid wey. 2602 xadiid ayay noqonaysa. Mucallaqa aan la soo celcelin ee usuusha ah waa 159. Marka la soo celceliyo waa 1341 mucallaqaadka. Laakiin marka aan la soo celcelin ee usuusha lagu gaabsado mucallaqaadka waa 160 midhla weeye, 159. Kitaabka cadadkiisu waa intaas. Imaam Albukhaari markaynu ka hadlayno axaadiista wuxuu u soo celceliyaa qaabab kala duwan. Kitaabka wuxuu ugu talagalay axkaamta fiqiga inuu ku faahfaahiyo. Xadiidkuna waxaa laga yaabaa intaasoo xukum inuu yeesho. Baabkan xadiidkiibuu u baahan yahay waa keenaya, maadaamuu abwaabtii fiqiga u baabaysanayo. Baab labaad baa laga yaabaa isla matnigii inuu u baahdo, sidaasuu u soo celcelinaya. Laakiin qaacidadu waxay tahay, xadiid hadduu u baahdo ma dhacdo isagoo sanadkiisa iyo matnigiisoo sidiisa ah inuu waxa weeye soo celiyo. Waxa weeye taasi inta badan ma dhacdo. Axaadiid 23-na marka laga hadlayo dhowrkaa kun ee xadiid, 23 xadiid waxaan ka badnayn ayuu soo celiyey iyadoo sideedii u soo celiyey. Inta kale waxbuu ka bedelaya, ama sanadkuu bedelaya, ama matniga ayuu dhammaystiraya, ama waa soo gaabinaya, ama alfaad kaluu sheegaya, wama ila dalik. Inama alacmaalu biniyaat baa inoogu tusaale ah. Alfaad kala duwan buu inoogu iman doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay taraajimta kitaabka. Imaam Albukhaari abwaabtiisu marka kitaabkan laga hadlayo waa howlaha ugu culus weeye. Waxaa laga yaabaa kitaabkii inuu u baabaysto baabaan la fahmay xidhiidhka uu la leeyahay oo qaamid uu noqdo. Waxay kaliftay culimmadu sida Ibnu Jamaaca oo kale kitaab dhan inuu ka alifo, Ibnu Xajarna uu aad u daneeyo munaasabaat taraajim Albukhaari. Kutub baa laga alifay. Xadiidkan iyo baabkan maxaa ka dhaxeeya? Matniga markaynu eegno iyo baabka isu eegno wax shaqo iskula ma aha. Taas waa ku badan tahay. Waxa ku badan matniga laftiisa inuu baabaysto, maalan inuu yidhaahdo baab inama alacmaalu binniyaat, baab addiinu yusrun, waa matnigoo sidiisa ah. Waxa dhacda inuu ku baabaysto lafdi xadiidku leeyahay, laakiin isagoo aanu soo saarin, oo sunanta iyo kutubta kale ku sugan. Waxaa laga yaabaa macnihiisa inuu sheego. Aad bay u badan tahay. Wuxuu baabaysanayaa baab maa sallayna, baab maa sallayna. Dabeedna waxaa kuugu imanaya wallaahi lowla Allah ma htadayna walaa sumna walaa sallayna, iyo axaadiista la midka ah. Saxaabadii oo odhanaya maa sallayna, maa sallaytu, asallayt, maa sallaytu ayuu ku keenaya. Baab maa sallayna xaggaad u qaadaysa? Wuxuu baab u yahay maanaan tukan. Yani maanaan tukan maxaa looga jeeda? Ugama jeedo keliya waxa weeye maa sallaynaa baa inoo soo socoto xadiidka lagu sheegay. Bukhaari intaa waa ka wenye. Wuxuu uga jeedaa maa sallaynaa in la isticmaalay in laga fiican yahay. Erayga noocaas ayuu u baabaysanaya. Marka waxaa ku sugan nukat iyo fawaa'id waxa weeye daqiiqa oo lagaba yaabo culimmadu inay fahmiba waayaan, oo culimmada qaar ay yidhaahdaan allahu aclam, Ilaahay baa og wuxuu u baabaystay. Qaarna ay kuba qabsadaan oo ay yidhaahdaan munaasaba kama dhaxayso xadiidka iyo baabka uu u baabaystay, wax munaasaba ay kama dhaxayso, oo kuwo kale ka daba imanayaan oo munaasaba ay u soo saarayaan. Waa baab furan, waxa weeye fahmun yuutiihi illaahu man yashaa. Kitaabka ammaanta la ammaanay aad bay u badan tahay. Mansilo weyn buu culimmada agteeda ka joogaa. Ammaanta la ammaanay waxaa ka mida culimmadu inay tilmaameen inuu yahay kitaabka ugu weyn marka laga yimaado kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Ibnu Xajar wuxuu ku tilmaamay markuu ka soo hadlay kitaabka ammaantiis, wuxuu yihi: xata adcana lahu lmukhaalif watuluqiya kalaamahu fi saxiixi bitasliim almutaawicu walmufaariq. Yacni kitaabka marka la ogaaday juhdiga galay iyo dadaalka galay, waa loo hogaansamay, xataa kuwii khilaafsanaaba u hogaansamay. Hadalkiisana waa la aqbalay, oo xadiidku haddii uu saxiixiyo Imaam Albukhaari, waxay yidhaahdaan faqad jaawaza alqandara, buundada ama bariishka waa ka gudbay, laga hadli maayo. Ibnu Kaiir waxa uu yidhi: ajmaca alculamaau cala qabuulih, culimmadu waxay isku waafaqeen kitaabkan in la aqbalo. Waxay kaloo isku waafaqeen cala sixati maa fiih, waxa ku guda suganay inuu saxiix yahay. Wasaa'iru ahli lislaam, muslimiinta kalena waa isku waafaqeen. Ibnu Subki Abaqaat Shaaficiyada markuu ka hadlaya waxa uu yidhi: ajalu kutub lislaami bacda kitaab illah, ayuu waxa weeye ku tilmaamay. Ibnu Salaax wuxuu yihi: wa asaxu kutubi bacda kitaab illahi caza wajal. Nawawi baa la mida oo macnaha ku tilmaamay. Dahabi, Cabdilghani Almaqdisi waxa uu yidhi isaguna kitaabka markuu ka hadlayay: wlmucawalu cala kitaabihi bayna ahli lislaam, kitaabka la cuskado muslimiinta dhexdooda waa kitaabkan. Kitaabkani waa kitaabka weyninkaa leh, waa kitaabka ugu mudan marka laga hadlayo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albukhaari haddii aynu ogaanay booska uu joogo, kitaabkiisana aynu ogaanay mansilada uu leeyahay, waxaa laynooga baahan yahay inaguna dadaal inaynu gelinno, dadaal kitaabku uu inaga mudan yahay inaynu gelinno. Anigu insha Allahu tacaala kitaabka haddii la doono xaqiisa in la siiyo, kitaab 16 sano la alifayey, 600,000-na laga soo xulay, baabka loo baabaysanayana culimmadu fahmi waayeen in badanoo ka mida, haddii la isku dayo sidiisa in xaqiisa loo siiyo, waa laga yaabaa 10 sano muddo gaadhaysa inuu u baahan yahay. Laakiin ku talagalku waxa weya insha Allahu tacaala asaasiyaadka kitaabka iyo muhimadiisa in la dul maro, intaasaynu insha Allahu tacaala danaynaynaa. Sanadkiisana in la dabdiyo oo waxa weeye la ogaado, iyadoo aynaan tarjamada ku fogaanayn, macnaha iyo fiqigiisana iyadoo khilaafka iyo adilada iyo niqaashka aynaan ku fogaanayn. Waxaynu ku soo faahfaahinaa Cumdatulaxkaamka iyo Buluuq axaadiistulaxkaamka ayaynu ku soo faahfaahinay, laakiin si kooban baynu insha Allahu tacaala u dulmaraynaa. Culuum badan oo kala duwan inaynu ku soo koobno ayaa maqsuudku yahay. Asaaskuna waxa uu yahay kitaabka in sidiisa loo fahmo ayaynu danaynaynaa insha Allahu tacaala. Idaafaadka ka baxsan waxaan ku talinayaa insha Allahu tacaala in la taalacdo kutubta waxa weeye shuruuxda ah oo uu ugu weyn yahay Fatxulbaariga ugu weyn yahay, oo dadka badidiisu ay helayaan, in maalin walba intaynu qaadanayno insha Allahu tacaala ama isbuuci Khamiista iyo Jimcaha wixii isbuuca la qaatay isha in la mariyo insha Allahu tacaala lagu dadaalo, waa midaan ku talinayo. Haddii taa la awoodi waayana, Irshaadu Saariga oo waxa weeye noocan maa ka kooban oo ka habaysan in waxa weeye haddii la helayo la itilaaco, ama shuruuxda ka kooban haddii la helayo kitaabka Sidiiq Xasan Khan, Cawn Lbaari fii Xalli Adilati Albukhaari, oo aad isaga kooban, iyo mukhtasaraadka la midkaa shuruuxdooda in loo noqdo. Mar walba waxaa muhima inta aan halkan ku sheegayo inaan lagu kaaftoomin insha Allahu tacaala, si kitaabku uu u dhammaado inta aan sheegayo iyo boqol jibaarkeed iyadoo la daalacday oo la faa'iidaystay aynu insha Allahu tacaala kitaabku inoogu dhammaado. Maanta intaasaynu insha Allahu tacala muqadimada kusoo koobaynaa. Baritana waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala kitaabka, laakiin aan ka horaysiin doono in yaroo kaloo muqadimo ah oo kitaabkan ciddii u adeegtaya, hadday taraajumta tahay Hadday sharaxa tahay, hadday abwaabta tahay, si loogu noqdo insha Allahu tacaala oo looga faa'iidaysto. Muqadimo kooban oo daqiiqada ah, kadibna waynu bismilayn doonaa insha Allahu tacaala. Sal Allah wslm cala nabiyina.